Jimco wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiga labaad ee telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid a toogasho ka dhacday dalka New Zealand, Shiinaha oo sii daaya askar iyo saraakiil u dhashay dalka Indiya, Maraykanka oo Shiinaha ku soo rogay cuunaqabatayn la xiriira Muslimiinta, xiisad u dhexaysa Indiya iyo Shiinaha oo sare u sii kacday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay tuugasho ka dhacday dalka New Zealand. Hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska dalka New Zealand ayaa ku dhintay, halka mid kalena uu ka soo gaaray dhaawac halis ah kadib markii ay rasaas fureen kooxa la sheegay inay ahaayeen burcad. Falkani ayaa dhacay kadib markii ciidamada boolisku ay isku dayeen inay baaraan baabuur ay la socdeen kooxa burcada, kadibna ay kooxdii bilaabeen in ay toogtaan askariga dhintay, halka midka kalena uu dhaawac ka soo gaaray kadib markii ay rasaastu haleeshay. Howlgal kooban oo ay sameeyeen booliska dalkaasi iyo waxa ay sheegeen inay laba ruux ku soo xidheen maadaama guryahoodu ay ka heleen hub sharci darra ah, sida ay sheegeen laamaha amniga dalka New Zealand. Booliska dalkaasi ayaanan shaacin in labadani ruux ay yihiin kooxdii burcadda ahayd ee falkani geysatay iyo in kale. Wax walba ee ku soo kordhana wararka iyaga xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Shiinaha uu sii daayay askar iyo saraakiil u dhashay dalka Indiya. Dowladda Shiinaha ayaa dib u sii daysay askar iyo saraakiil ay ka qabteen dagaal dhex maray dowladaha Shiinaha iyo Indiya. Askartani ayaa waxa ay gaarayaan 8 askari oo laba ka mid a ay yihiin saraakiil sarsare oo hogaaminayay dagaalka dhex maray labada dal. Isniintii toddobaadkan ayay ahayd markii ay ciidamo kala taabacsan labada dhinac ku dagaalameen xadka ay wadaagaan labada dal, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen 20 askari oo u dhashay dalka Indiya. Sii deyntan ayaa salka ku haysa kadib wadahadal ay wadagaleen dalal aanan sidaasi loo sii shaacin magacyadoodu, balse xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo waddamada Indiya iyo Shiinaha. Dhanka kale, Maraykanka oo Shiinaha ku soo rogay cunaqabatayn la xiriira Muslimiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa saxiixay sharci cunaqabatayn ku soo rogaya Shiinaha sababo la xiriira cadaadiska ay ku hayaan Muslimiinta laga tira badan yahay ee dalkaasi ee loo yaqaana Uyghurs. Sharcigani oo u soo meelmariyey Koongareeska waddanka Maraykanka oo keliya hal qof uu diiday ayaa looga gol leeyahay in Shiinaha lagu diro fariin xooggan oo la xiriira xuquuqda aadanaha, iyada oo la beegsanayo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubka lagu hayo Muslimiinta laga tira badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa qiyaastii in ka badan 1 milyan oo Muslimiin ah ay ku xabisan yihiin xerooyin ku yaala gobolka Xinjiang. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay Muslimiintu u geysteen jirdil, xadgudub, ayna isku dayaan in ay gebi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintooda. Shiinaha ayaa beeniyey inay si xun ula dhaqmaan Muslimiinta Uyghurs, waxa ayna sheegeen in xerooyinkani ay yihiin xubno lagu bixiyo tababaro looga gol leeyahay in lagula dagaalamo xagjirnimada. Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu ka aargudan doono cunaqabatayntani cusub ee uu dusha kaga soo tuuray Maraykanka. Dhanka kale, xiisadda u dhexaysa Indiya iyo Shiinaha oo sare u sii kacday. Dowladda Indiya ayaa dhigeeda Shiinaha uga digtay inay xadgudub ku samayso dooxada Galwaan oo ah goobta ay labada waddan isku hayaan. Xiisaddan labada dal ka dhex ololsan ayaa waxa ay sare u sii kacday kadib markii uu dhex maray dagaal uu khasaare xoogani ka dhashay. 20 ka mid ah ciidamada Indiya ayaa weerarkaasi uga dhintay habeennimadii Isniinta, waxa uuna ahaa weerarkii ugu xumaa ee dhex mara labada dal muddo 45 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Indiya ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in xiisaddan la dejiyo. Ugu dambeyn, kiisas coronavirus ee waddanka Peru oo sare u sii kacay. Kiisaska caabuqa COVID-19 ee laga helay dalka Peru oo ka batay kuwa laga helay waddanka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyey xanuunkan. Kiisaska corona ee dalka Peru ayaa waqti xaadirkani maraya 240,908 kiis, waxaana sidoo kale dalka Peru uu noqday waddanka labaad ee kiisaska ugu badani laga helay qaaradda Koonfurta Amerika. Dalka qurah ee qaaradda Koonfur Amerika kaga badan dhanka kiisaska waa waddanka Brazil oo ay kiisaskiisa ku dhow yihiin 1 milyan. Tirada dhimashada ee Peru ayaa haatan maraysa 8,000 oo ruux, waxaana xayiraadii dalkaasi saarnayd la gaarsiiyey ilaa iyo 30-ka bishan Juun ee sanadkan 2020. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jemoni. Tan iyo warkaan midlaacayna, nabadgelyo.